Sidaada wax iiga muhiimsan ma laha, waana ku faraxsanahay. See tahay?
Alxamdulilah, sheekaada?
Aadaan u fiicanahay. Wax isbedelo badan kaa muuqdaan.
Adigu kaa muuqdaa, laakiin isbedelka waxaan rajeynaya intaan kaa maqnaa wax badanoo positive in kuu suura galeen.
Habboon, waxay ila hadlaysaa sida inaan ku faraxsanahay dhibaatadaada. Adoon waxba ii sheegina gurigiisa ka tagtay, waa iga fogaatay, xiriirkaygaa jartay. Ma jeclaan inaan hadalkan ku dhaho, laakiin qof xunaa noqotay.
Kolley waxaan ahaadoo meeshaan ammaantaadana dhegeysto ma imaanin.
Habboon, maqnaashahaaga aniga dhibaato badan ay ii geysatay. Ciriiriyaan galay, gurigaan ka tagay, hurdo la'aan, xitaa heer waxaan gaaray in shaqada layga soo burin gaaro.
Jamaal, horaa waxaa loo dhahay dabeel markay kacdo qof walba indhihiisoo keliya dabooshaa. Adigana maanta waxaa ii caddaysay dhibkaaga oo keliya inuu muhiim kuu yahay, keygaba wax muhiimada uusan kuu lahayn. Haddii aadan ogeyn, aniga wax walba dartaa ay igu dhaceen. Intaan islahaa isaga iyo hooyo Amran kale ilaali, wax walba way iga halaabeen. Adigana taas maxaa iigu beddeshay? Wax walba adigoo ogaa iga qarisa, Jamaal. Sababtana hadda maku weydiinaya, waayo waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
Habboon, inay fahanto isku day iyo aamin.
Waayahay, Zubayr yaa u sheegay sirta 20 sano la iga qarinayay? Jawaabtana iisoo koob, please.
Anaa u sheegay. Habboon, Zubayr waa qaa'in, waa mas, hadalladiisana ha aaminin. Anoo saaxiibkiisa hoo i khiyaamay.
Jamaal, waa kaa tagaa, bowdadaa meel ii fadhiyaan.
Habboon, abbaa waa ku baryaa, iga raali noqo. Hadalladeedu kulana waxaa iga keenaa jaceylka aan kuu qabo iyo waxaa isku kay qaban waaya xaaladaha sida ay yihiin. Waa ogtahay labadeena waxaana labada qofood dadka isugu dhawaay, gaar ahaan yaraanteeni. Maantana waxaan kala taaganahay labada cirif. Waa ku baryaa, ii ogolaaw inaan kaa caawiyo sidaa reerkaaga ku heli lahayd. Waxa naga dhexeeyana waxaan isku nahay ka weyn.
Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka. Laakiin walaaltinimada bilow keliya leedaa, dhammaad ma laha. Waana tan maanta meeshaana keentay. Abaal weynaa kaaga hayn doonaa dareerkayga la raadiso. Maca salaama, walaal Jamaal.